Waxa weeyaan dadkii miyiga joogay abaar baa ku dhacday, abaar baa ka daashay. Qaar waxay u hayaameen Buuro Madow, qaar waxay u hayaameen Wajaale, qaar Hawd bay ka dhaceen. Dadkii caynka ahaa wacyigelin iyadoo aan la siinin, iyadoo aan wax loo dadahoo u tagay oo wacyigeliyey ama soo guray sanduuq walba meeshiisii keenay aanu jirin, ayaa sanaaduuq lala guuraya loo geeyey. Dad meesha ay ka galeen, goobihii ay ka galeen baa sanaaduuq la dhigay, dadna ma joogo. Waxa taasi ay noqotay in dadkii la waayo oo qof waliba dee meel buu abaartii ka tuurtay oo meeshii uu ka galay diiwaangelinta ma joogo. Komishinku waxay markaa iyagu ay eegayaan dantooda keliya, maaha dad sida dilaalinta u soconayaan komishinku. Waxa weeyaan waxaanu leenahay kaararkii sidoodii baa la soo celiyey, gobolka Togdheer baa lagu soo celiyey. War bal dadka iyagoo goobihii miyiga jooga la keeni kari waayey, ma iminka la keeni karaya iyagoo intii ka sii fogaaday? Waa maya. Waxaanu leenahay komishinkani maaha komishin lagu aamini karo doorashadaba, waayo waxa lagu aamini kara waay kaararka in dadka gaadhsiiyaan. Sidee loogu kalsoonaan karayaa? Bal sidee loogu kalsoonaan karayaa dadka intaa qaban waaye? Waxaan leeyahay anigu xisbiyadu haddii qaar ku qanacsan yihiin, dee qaar baan ku qanacsanayn, waayo qofkii dadkii soo wacyigeli kari waaye ama soo guri kari waaye sanaaduuqda dadkii lahaa ee loo goob meesha cidla la dhigay dadna laga soo qaatay 5 casho, maaha wax macquula. Komishinkuna dantooda kaliya bay eeganayaan. Waa niman ka soo shaqo tagay Yurub baa noo yimi, annaga Somaliland soo shaqo tagay. Waarda waxaan leenahay tanis macquul maaha, macquul maaha, ha laga fiirsado. Wax wacyigelin oo ay sameeyeen ma jirto. Kaararkiina way yaalliin, markii horena xaggaasaa yaalleen oo la geeyey, markii hore dib baa loo soo celiyey, way yaalliin. Xoogaa ayaa la qaadqaatay, laakiin wix sidii dadku u galay markii hore looma qaadan. Taasina wax dee gobolka kafeeye maaha, kafeeye maaha. Ha maaha in lagu aamini karo shaqada, maaha niman lagu aamini karo shaqadaba maaha. Waa arrin ay aad ugu fashilmeen, aad bay u fashilmeen. Marka waxaan leeyahay waa laga fiirsado nimankan. Ha sanaaduuqdana haddii imika la qaado oo haddana imika la dib dadkii u heli maysaan kaararkii, dee taasina waa ka sii daran tahay, waa mid ka sii daran oo aafo kale weeyaan, waa aafo kaloo dhacday weeyaan. Marka komishinka dee nimankan Yurub ka yimi soo shaqo tegay, Somaliland soo shaqo tegaya, dee hal naga qabto wadan dad waxaan garanaya iyo dadka garanaya iyo waxaan garanaya ha loo dhiibo. Mushkiladda kale jirtaa, nimankan iyagoo komishinkii qaranku ay dhex marayaan baa haddana olole ka socdaa, olole xisbiyaa socda, xisbiya calanaa la lulayaa, gidaar walba calan baa la lulayaa. Wax kamay qaban, lamay hadal, way isku hudheel bay ku jiraan. Kii ololeynayay ee xisbiga ahaa iyo iyagii isku hudheel bay ku jiraan. Mar walba halkaas iyagoo fadhiisa salaamaya, ma odhan maayaan waa joojiya ololaha. Dee waa isku milmeen, waa niman isku milmeen weeyaan. Marka taasina wax ha iyagana dee ololaha dee ka qayb waaba ka qayb bay noqonayaanba. Dee markaa say noqonaysaa, markaa see loo aaminaya? Wax macquula ma noqonayso. Nimanka komishinka ee hudheelka ku wada jira iyo nimankii ololeynayey, dee hadday aan waxba ka qaban karayn nimankan ololeynaya, dee iscasila oo iskaga taga xilka. Diiwaangelintii baa ku fashilmeen, ku fashilanteen, kaarqaashadii baa ku fashilanteen oo dadkii baa kaara ka qaadan waayey. Haddana waxaa ku fashilanteen inaad joojisaan ololaha oo ta u sii darana. Maxaa markaa laydinku aaminayaa?